State aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa.
Xaqiiqiyan aniga Dalmar ahaan waa ilmeeyey markaan arkay madaxweynihii Soomaaliyeed tagay Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxudiin Faarax Cilmi. Run ahaantii Soomaaliya waxay u muuqataa inay gaartay horumar saa'id ah oo kobaca dhinac kasta, dhaqaale, amni iyo dhinac kasta oo Soomaaliya inay dhaqaaqday muuqataa. Maamul goboleedka SSC Khaatumo, Waqooyi Bari State, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa. Weliba waxaan rabnaa inaan Awdal la soo qabto. Annaga goonogoosad iyo yuhuud iyo howlahaas kuma jirno. Soomaali Soomaali baa leh. Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari State waa soo dhaweynaynaa weliba saa'id. Xitaa waxaan rabnaa Awdal in la soo qabto. Anaga naguma filno Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari only. Madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadalku ka dhawaajiyey oo ah inay tahay xaruntii midnimada Soomaaliyeed Waqooyi Bari State, si weyn aan u soo dhaweynaynaa, waayo Soomaaliya waxay u tahay guul weyn inuu madaxweynihii dalka uu calanka ka taago gudaha SSC Khaatumo. Waqooyiga, Waqooyi Bari Galbeed, Waqooyi Bari waa xuduntii midnimada Soomaaliyeed. Waayo in madaxweynihii dalka uu inuu tago oo ka dhawaajiyo in waxa waaye Waqooyi Bari ay tahay xaruntii midnimada Soomaaliyeed waa mid aad noo dhiirigelinayso. Weliba inuu sii dhaqaaqo oo Hargeysa tagaa rabnaa aniga, Hargeysa inuu tago insha Allah.
Runtii waan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, runtii odatinimadiisa iyo isku hayntiisa iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. 40 sano kadib ama 50 sano kadib ama xilligii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre kadib, in madaxweyne Soomaaliyeed ay uu tago oo dhex fadhiisto, haddana magaalo ku dhex lugeeyo, midnimada qaranka Soomaaliyeed laga shaqeeyo, aadaan usoo dhawaynaynaa haddaanu nahay dhalinta Soomaaliyeed. Runtii ani markaan arkay, xaqiiqiyan waxaan dareemay farxad. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, xukuumaddii, xildhibaanadii, dhammaan in Soomaali mid ay tahay aan noolagu caddeeyey. Soomaaliya marna ma kala go'ayso, inay ku soo biiraan ay wax badan ay qabsadaanne waan u rajaynaynaa insha Allah. Waxaa iga baxay, waad dareemi kartaa hadalkii madaxweynaha in uusan jecleen in la kala qoqobo Soomaali, in waxay fariin diraysay in weligeed ma dhicin madaxweyne, ra'iisul wasaare, xildhibaano, in xukuumaddii oo dhan ee caasimadda ka tagtay ay tagto ee Soomaali Laascaanood oo madaxweynaha loogu sheekeeyey qaraxa ka dhacayo, amnigaada halis eh. Laakiin waxay fariin dirtay in qof kasta oo Soomaali ah inuu gilgilay ee qulubteena tustay wadannimadu inay dhab tahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaalina ha israacdo.
Muddo 40 sano ku dhow madaxweynaha Soomaaliya oo Laascaanood gaaray waa madaxweyne Xasan Sheikh. Maxaad ku micnayn kartaa socdaalka taariikhiga?
Mar kale waan leeyahay, waxaan ku macnayn karaa taariikh dhallinyaradani anaga weligeena maana arkin. Waxaa maqli jiray madaxweynaha tagay, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed xaqiiqiyan aniga Dalmar ahaan waa ilmeeyey markaan arkay madaxweynihii Soomaaliyeed tagay Laascaanood. Waxaan u ilmeynaya waxay tahay dal ama in dad jeclaayeen in Soomaaliya la kala qoqobo. 40 sano kadib madaxweynihii qaranka inuu tago oo weli dhex joogo oo mashaariic kala duwan maanta ka fulinayo oo dhahayo wa Soomaaliya Soomaali baa leh. Madaxweyne Soomaaliyeed maana arkin madaxweyne la mida Xasan Sheekh ma soo mari doono. Aan ilaashano isku haynta dalka, aan ilaashano, aan madaxweynaha qaranka aan ku garab istaagno, aan madaxweynaha hiil u noqono. Annaga dhallinyaraan nahay, dalkan dhalinyaro u baahan yahay. Madaxweynahana inuu dhalinyarada fursad siiyana oo fiiri, waxa ilaalinaya madaxweynaha waxay ahayn dhalinyaro Soomaaliyeed, ajnabi ma ilaalinayne. Waxaa soo dhaweynaya dhalinyaro Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed, haddii aalayd hooyo, aabbo, garaad, odayaal, madaxweyne. Fiiri, shacabka iyo madaxweynaha waa isdhexgelaayeen, waa salaamay, dadkoo la hadlaay, waa la sheekeysanay. Intaas madaxweyne kale oo soo mara ma jiro. Marka madaxweynaha 40 sano kadib iska dhaafee, waxay nala mid tahay annaga 100 sano madaxweyne aana tegin, laakiin maanta guulnimada iyo daljaceelka iyo waxa uuna tusaa ka weyn.